Waxa uu ka fogaadaa waxyaalaha keenaya dagaalka iyo waxyaalaha keenaya in calashan isku dhaca. Wuxuu ilaaliyaa qalbigaada ama qofka kale qalbigiisa ayuu ilaaliyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Saare. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Haddii ay dhegeysanaysid dhankaas iyo YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa subscribe-ka inaa ii saartid siduu u gaaro walaalo badan. Haddii aad iga dhegeysanaysid dhankaas iyo Facebook page-ka, follow isoo dheh si cashirada aa u dhegeysatid walaalo badanna u gaaro. Waa inkaga mahadcelinaya dhegeysiga aad dhegeysataan iyo sida ay la socotaan. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Mowduucayga ama barnaamijkayga wuxuu noqonaya, haddii Ilaahay idmo, wuxuu daba socdaa cashirkii hore ee aan horey u duubay ee ahaa calaashaan ixtiraamka ka dhexeeya labada qof oo lamaanaha ah. Haddii ay isguursadaan, micnaheeda ma ahan inuu qofba qofka kale leeyahay. Barnaamijkaas ayuu daba socdaa. Waana qeybtii kale laga rabo qof labada qof ee lamaanaha markay isguursadaan, haddii ay rabaan guurkooda inuu noqdo guur u najaxo oo ay ku guuleystaan, waxyaalaha guurka qofka markay labada qof isguursadaan, waxyaalaha calashaan aana keenin burburka ama qoyska burburka ka ilaaliyo iyo waxyaalaha uu keeno. Marka ma badin doono, intaasaan wax yar kasoo qaadanaya. Soo dhawaada. Maadaama aan kasoo hadlay in la is ixtiraamo oo qofba qofka kaleetoole uu ku ixtiraamo fikirkiisa iyo dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo calaashan habdhaqankiisa, maadaama aan taas kasoo hadlay, hadda waxaan ka hadlayaa waxyaalaha laga rabo qofka markii labada qof ay isguursadaan. Maadaama annaga aan nahay dad muslin ah, aanan leenahay dhaqan ka duwan dhaqanamada kale, calashaan wadamada kale iyo dadka kale dhaqamo ka duwan aan leenahay. Inta badan waxaad moodaa dhaqanka iyo diinta annaga inay calashaan isku cadfan yihiin ama ay yihiin kuwo isla xiriiro oo xiriir ka dhexeeyo. Cafwan, calaashaan isku cadfan yihiin waxaan kala jeedaa diintanada annaga markii gabadha ay guursato oy marwo noqoto, waxaa ka xayirmo ama waxaa ka xirmo totally wax kale haasaawe ama howlo kale ama inay calaashaan la gabarnimadeedii, calaashaan waxay noqonaysaa qof marwo oo meel degan. Marka maadaama ay saas tahay, wiilkii asagana waxaa laga rabaa inuu calaashaan gabadhiisii saas uu ku guursaday, ay shala jacaylka isku guursadeen, ay wanaagga isku guursadeen, inuu asagana dhaqdo oo reerkiisii dhaqdo. Kama hadlayo dhankaas diinta, calaashaan ragga afara Ilaah u baneeyey iyo afaarahaas kama hadlaayo, taas waa baab gooni ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqanka wanaagsan ee la rabo inay reerka ku dhaqmaan, is-aaminka, kalsoonida, ixtiraamka labada qof midba midka kaleetoole. Ma suurtagelaysaa haddii uu calaashaan mid keligiis uu asaga ixtiraamka hayo uu wanaagga hayo inuu reerka sii dhisnaado? Micnaha aniga halkaasaan u joodaa oon ka hadlayaa. Marka waxyaalaha guurka marka ugu horeysana uu quruxda badan yahay, uu wanaagsan yahay, marka dambena oo u noqdo guur calaashaan nusqaan ku imaado, taasaan xoogaa raba inaan ka taabto. Waxyaalaha guurka nusqaanta u keento ama calaashaan marka hore uu u yahay wacwac, marka dambena uu nusqaanta u keeno, ma dhihi karo hadeertaan calaashaan ragga Soomaaliyeed ayaa dhankaas uma dhigi doono, laakiin waa laga yaabaa inaan wax kasoo qaato oo waxyaale ay ku lug leeyihiin, laakiin halkaas uma dhigaayo sababtoo mowduucayga hadda kaas ma ahan oo kama hadlaayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa ixtiraamka guuda laga rabo labada qof, qofba qofka kaleeto le inaa wax ku ixtiraamo. Maadaama aan kasoo hadlay qofka shaqsiyadiisa iyo ixtiraamkiisa goonida ah, in calaashaan private secret lifekiisa inuu calaashaan aan lagu xadgudbin. Hadda waxaan ka hadlayaa labada qof markay isguursadaan oo Ilaahay iskaga dhigo xaas uu iskaga dhigo, waxaa looga baahan yahay qofba qofka kaleetoole inuu ka ilaaliyo qaladaadka, inuu ka ilaaliyo dulduleelada, inuu ka ilaaliyo waxyaalaha xadgudubka ah, inuu qofba qofka kale qalbigiisa ilaaliyo. Siduu ku ilaalin karaa waay? Waxaa jiro waxyaalo ixtiraam ah. Bilmatal oo kaleetoole, gabadha markii wiilka guursado, gabadha way isbedeshaa, waxay isku bedeshaa ilmo. Gabadha markay uur yeelato way walacaysaa, xaamilay noqonaysaa, way dhalaysaa, umulay noqonaysaa. Isbedel badan oo isdaba jooga ayaa imaanayo. Marka adiga waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo gabadhan walaashaa ka heli jirtay, xaaskaada ka heli jirtay, inaad ka weysid.
Waxyaalo badan oo adiga ay ku samayn jirtay inaan ku sameynin. Sababtana waa isbeddelka ku imaaday. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad la falgashid isbedelkaas. Waxaa lagaa rabaa qofta inaad caawisid, inaad waqti gelisid, inaad u naxariisatid, inaad maxaa la dhahayey aada u dulqaadatid. Ilmo markay meesha yimaadaan aad ilmihii la caawisid, waxay u baahan tahay aad u samaysid. Markay gabdhaha walacaan inta badan waxaa dhacday inay calashaan kulayl, isbedel, waxayna xamili karin. Waxaa laga yaaba dabeecadeeda dhan isbedesho. Intii tabartaada waxaa laga rabaa inaad dulqaadatid. Laakiin judhidii la isguursado, gabadha uur yeelato, dabeecadeeda isbedesho, haddii aad tirahdo ka waran qoftan aqaanay maba ahanbo, qoftii way isbedeshay, qoftii si kaley noqotay, hawsha way sii soconaysaa. Gabadhi waxaa laga yaabaa iyadoo cunugeeda yaryahay inay cunug kale uurkiisa qaado oo uur kale ay yeelato, way isbedelaysaa. Isku nuug waxa la dhahay qaaday ama cunug kale uur kale siiba yeelatay. Markaas haddayba isku nuug ahayn xitaa oo waqtiga u kala fogaa. Markaste oo qofka biniaadanka uu isbedelo, micnaheeda ma ahan inay calashaan qofta xun tahay oo qofka uu xun yahay, laakiin micnaha waxaa keenaya isbeddelka waqtiga keenayo. Way xanuunsanaysaa, xanuunka isbeddel uu keeni karaa. Marka adi waxaa lagaa rabo waxaa waaye inaad dulqaadatid, inaad u samirtid, inaad calashaan aad noqotid aabbo dulqaad badan, aabbo naxariis badan, aabbo guurkiisii gabadhan wuxuu u guursaday inuu Ilaah awlaad ka siiyo, inuu ku dego, inuu ku nasto. Guurka waa raxmad, waa deganaasho, waxaa waayaan qabow. Intii qofka aad ka helaysay waxaa waa awlaada Ilaahay ku siiyey, awlaada Ilaahay kaa siiyey. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu u samirtid oo qofka u dulqaadatid. Intaas haddii aan macnaha wiilka aan dhaho, gabadha ayada laftirkeeda waxaa looga baahan yahay. Ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Ilaah subxaana watacaalaaba isku si uma abuurin, isku dulqaad ma ahan, isku dabeecadna ma ahan, isku naturalna ma ahan. Marka waxaa la rabaa adiga laftirkaada markii qofkan isbedel adig kugu yimaado ama uur yeelatid ama haddaadna yeelanin, inaad qofkan inaad sida dumarka qaarkiis aadna calashaan inta badan qofka markuu arko qofkan inuu u jilicsan yahay ama uu ixtiraamayo ama uu waxayna, dad waxaa jira calaashaan taaka sameeyo. Taaka waxaan ka wadaa calaashaan qof asaga isu maleeyo, haddaad saan ii sameynin, haddaad ii yeelin, haddaad ii waxaynin, hadda qasab ma jiro meeshaan. Adigana qasab kuma leh, asna qasab kuguma lahan. Ixtiraamaa meesha yaallo, waa in la is ixtiraamaa. Ma ii yeeli kartaa, ma ii samayn kartaa, ma awoodaa? Markuu qofka wax kuu sameeyo, waad mahadsan tahay walaal, waxaan ma ii samayn kartaa? Qofka asagoo waxa waajib ku yihiin ayaa waxaa laga rabaa hadal wanaagsan, qowl wanaagsan ayaa lagaa rabaa. Ma ii samayn kartaa, ma ii yeeli kartaa, waxaan ma samaysan karnaa? Marka qaar waxaa dhacdo xitaa inuu qofkii waxa asaga uu soo sameeyey, balmatalo kale aabaha duuya uu soo shaqeynayo oo adiga guriga joogto shaqaynaynin, mushaarka iyo dhaqaalaha soo galo reerka inaad ku takarfashid maahan. Haddii xitaa laguu dhiibo oo reerkii isku yihiin, dhaqaalihii hal meel laga wada maamulaayo, haddaad tiraa kawar maxaa iga galay, dumarka inta badan way sameeyaan. Mawduucaas hadda ma raba inaan ka hadla, laakiin insha Allah mar kalaan ka hadli doonaa. Maxaa iga galay oo takarfar samaysa lama rabo. Waxaa la rabaa dhaqaalihii wixii soo galay inaad si fiican u maamushid, inaad qofkii u ixtiraamtid. Qofkii asagoo shaqaynayo oo soo daalan markuu yimaado qaylo iyo buuq iyo waxaas looma baahno. Qofka markuu nasto oo uu habi yahay ayaa wixii la weydiisan karaa la weydiistaa. Waxaan ma samayn karaa? Adigoo ikhtiyaar leh oo wixii samayn karo, haddii qofkii aad weydiisid oo tiraahdo waxaan ma samayn karnaa, waxaan ma yeeli karnaa, waxay micno tahay oy ka turjumaysaa qofkii inaad qiimaysay, qofkii inaad qiimo u samaysay. Ragga iyo dumarkan isku mid ma ah. Ragga waxay jecel yihiin wax kastoo la sameynaya in lagala tashtaa, taasna kaftan waay. Waxay jecel yihiin in lagala tashtaa, la dhaho ma samayn karnaa, ma yeeli karnaa. Micnaheeda ma ahan ninkayga waa wax ma weydiinayo iyo maxaa kan iyo waxaas isla waaweyninkaas iyo wax ma jirto. Ma samayn karnaa? Adigoo wixii samaysanaysid ooba laga yaaba haddaad samaysid inaad xor u tahay uuna ku dhahayn maxaad u samaysay, laakiin ixtiraamka ayaa ku jiro, wax aad u wanaagsan waaye. Marka qofka ixtiraamka weydiisid, waxaan ma samayn karnaa, ma yeeli karnaa, aad qofkii la wadaagtid, qofkaas wuxuuba noqonaya wax walba toole inuu calaashaan wixiisi uu asaga kusoo dhimanaya ama uu soo shaqeynaya calaashaan inuu dhaho okay, waa yeeli karnaa. Marka gabdhahan waxaa laga rabaa inay wiilasha oo la dhaqmaan si ixtiraam leh, si deganaan leh. Siiba qurbaha mar dhan baa mawduuciisa ka hadli doonaa. Dadka qurbaha markay yimaadaan, dumarka ragga waxay u maleeyaan calashaan in ayaga wax walba toole qasab, haddaad ii yeelin waad ii yeeli ama anaa iskale, ma jirto waxaas. Ragga waxay kugu leeyihin xushmad, Guriga asaga aaba ka ah, isaga wuxuu qofka ugu sarreeya guriga asaga waaye, adaa ku xigtid. Ixtiraamka guud asaga iska leh. Waxa uu soo shaqeey waa la weydiinayaa, maxaan sameynaa? Ma ahan diintanadii dhaqankanaga xitaa inaan ku tukmano calashaan aan calashaan ku xadgudubno. Wixii haddaa xitaa soo shaqaysa oo asna soo shaqeeyo oo labadiina xitaa soo shaqaysaan, wixii in soo galo waa inaad wada maamulataan. Ma ahan inaad adiga ku takarfashid, maana asagana anu ku takarfalo. Waa in la isku ixtiraamaa. Marka barnaamijka ma doonaya inaan ku dheeraado, waqtigan oo ila tago. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabadhana waa inay ixtiraam la imaado, wiilkana waa inuu ixtiraam la imaado. Siiba wiilka markay gabadha isbedesho, jacaylkii ma dhammaanine, nusqaanna ma geline, isbedelaa yimaadee, isbedelka waa inaan la falgeshido. Isbedelkii ku yimaaday reerkaadi, la reerkii dad baa kusoo kordhay, awlaadaa meesha imaanayso, isbedel wuu imaanayaa, waa lasii soconaya, ilmihii baa badanaya, iskuulaa la aadaya, xanaanaa la aadaya, haddii qurbaha la joogo dugsi quraanna la aadaya, hawsha way sii badanaysaa. Marka adiga isbedelka la challenge gareeyo, gabadhii la soco oo ilmihii la wad oo la kori oo la waxee, laakiin ha noqonin xarig daadsan. Xarig daadsan waxaa waaye nimanka markay cunug u dhasho ama laba noqosho waxaa lagu kaftamayaa inay xarig daadsadaanoo calashaan lug banaanka sii dhigtaan. Intaasna kaftan waayaa, raalli ahaada. Lug banaanka sii dhigtaan, lugta banaanka ha dhiganin, lugahaada gudaha kuugu wada jireeno. Intaas kaftan waaye. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aadaa u mahadsantiin dhegeysiga aad dhegeysateen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.